Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad joogtiin. Soo dhawaad channelkayga Atariisho Baadiyo. Maanta waxaan ku dhahaa alaabtaa lii keena, shaqada adduunka taal, insha Allah waa idin tusayaa. Sababta ah balanta idinkaga qaada rabaa inaa idin oofiyo haddii Ilaahay karaan noqdo. Hoosha hadday badan tahay, video duwo iyo hool la iskuma keeni karo, laakiin inta aan ka gaaro biidnillah, insha Allah waa idin soo dhigayaa. Let's go. Alxamdulilah, guriga imaaday. Waxaa ku dhahay maanta roobka adduunkan waa noo da-ay, nimcaa iskaga jirna, Ilaahay noo nimceeyo. Maxaa la dhahaa, waxaa ku dhahay hoosha way badan tahay, Ilaahay noo fududeeyay. Alaabta guriga waxay igu qaadatay bilowna igu qaadatay, inkastoo magaaladeyna bandow ay jirtay. Waxaa jirto guryo qaar aan alaabta la ogoleen in lasoo dhigo ama lasoo geliyo aa jirto. War iyo dhammaantiisa, alxamdulilah, maanta alaabta dhan waa la keenay, wax maqan malahan, yar weyn baa la dhihi jiray, kulligood waa la wada keenay. Sharaxaadaa dhihin, waxaa dhihin, insha Allah sidaa idinkaga ballan qaaday in aan idin soo bandhigo gurigeyga sida aan u hagaajin doono iyo sida aan ka dhigi doono, insha Allah. Hal yar iyo howl badan. So markaa ujeediin daalka iga muuqdo, waxaa ku dhahay hadda waxaa sameyneynaa, insha Allah, step step aan idinkugu soo dhigaa, inkastoo adduunka orod aan lagu gaarin. Marka waxaan sameyneynaa sida inta yar hadda guriga dahmankii waxaa dhan markaa diyaarinayno, kuwa dahmankaa laga bilaabaya hadda. Marka alaabta wixii dhan diyaar waaye. Guriga waxaa waaye jeke jaa camal waa isdhex yaalaha ku dhahay, waa lagu dhex rafaaya, ma fahantiin? Marka aniga xaajigeyga waaye, waxaa ku dhahay insha Allah waxaa la sameynaya ku dhahay guriga anaga kaligeena ma sameynine. Maasha Allah, abaa adiga waxaa ku leeyahay jasaaka Allah khayr, sida quruxda badan aa markasta ay u garab taagan tahay. 1001 jeer ani abaalkaaga ma gudi karin, horena waan kuga sheegay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kaa abaalmariyo saa quruxda badan aa garabkeyga aa markasta u taagan tahay. Adigana Ilaahay kula garab galo adiga familkaaga. Waxaa idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu ku wada noolaatiin, cadow iyo culxunba inuu Ilaahay idin tusin. Qofka saas dhan aa u ammaanayo qof kale maaha, qof aniga agteyda qiimo iyo qaayo ku leh waaye. Aqalka cad ee noo fadhida qoftaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you so much. Insha Allah haddan waxaa idin tusaynaa before rafaadka aniga ah meeshaan aan ka mareyno. Let's go. Gurigan wuxuu noqon doonaa guri aad u qurux badan, insha Allah. Marka daawasho wacan, soo dhawaada.
Ma hurdee habeenkii, ma harsada dharaarte. Ma hurdee habeenkii, ma harsada dharaarte. Har iyo habeene horteeda jooge, har iyo habeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabtani meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa waawi kalkacnaa kalkicis dawanaan online Nuurdiin Keel yaa channelka naga daawanaysaa, waa Atariisho Baadiyo in the building. Maasha Allah, kusoo dhawaa maanta muuqaal kaleeto cusub. Maasha Allah, alaabta waatana mujeedin, kulli waa la keenay, waa xirxiran tahay, kuraasta iyo khadada kulli, fadhiga iyo miiska neeti. So marka waa kan.
Horteeda jooge sida hooyo wiilkeed, habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaar. Sida hooyo wiilkeed, habisii horaadka isaare, habisii horaadka isaare. Shiisanehene an maxaan haleeye, heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye, heesbeeniga dhoore.
Haddana alxamdulilah hooshani waa soo dhameysanay. Guriga intaa hadda haliya hadda aa soo hagaajin waaye, alaha kale waa ka gaari weyn, ma fahanteen? Baalda wey baa la dhihi jiray Nuurdiin inaa dhadhaan jiila jirtay. War iyo dhammaantiis hadda waa ujeediin rafaadka aan ka marnay. Daahiliya waxaa noogu qaadatay waqti, dhul tirtiroogi waqti, waxaa ku dhahay keenkeenoogi iyo wixii dhigdhigitaankii. Marka hadda dhimana hadda intaas bal nala arka.
Fiiri aa dadka khatar khatar ha iskaga dhigin. Alaabtan designka ninka dalbe oo bixiyey yaaba. Yes, waa inaa sheegtaa.
Kahorne.
An ma liga horeeyey. Ninka designka waxa
Design-ka aad kaligaa ma keen?
Color designka lahay aniga, colorkii afaarahaas ah, laakiin naqshada waxa I'm sorry, hey, listen to me. Sax waa, qof walba libantiisa la siiya, okay?
Aniga wax kasta waa keen.
Ani libanteeda hala isiiyo.
Tahay adiga horta, bismillahi raxmaan raxiim, libax baa tahay inaa ku ilaasado kharsado megido ya banaanka ma kasoo dhigdhigan kariye.
Saasaa kaa rabaa, saaxiibe.
Ay, marka waxaan maleynayaa inaad guriga aad ka heli doontiin, insha Allah.
Yeah. So oo ku mahadsantihiin.
Haddaa soo kacay, ma fahanteen?
Hataa soo kacday.
Yani haddaa soo kacay waxaa ka wadaa yani dad badan ay xiiseen oo dhahay Atriisa ku aaway, ku aaway, waxaa rajeynaa.
Halahaas fiila gadaashaa safa maxaa?
Hadda maxaa liiga codsan, ma taqaanaa?
Alaabta qaar kaleetan waa kuwan. Ilaa hadda hoosha beri waa kaa mujeedaa. Hadda alaabta inta kaleeto waa kaa dhidhimo, mujeedaa, weliba cooshinkooda ku jiraan. So marka beri waxaa waaye fadhigi waxaas marka la dhiga, berina sharaxaadaan sameyneynaa he.
Hadda maanta meeshaan saan waa mahlan.
Ah.
Beri musan noqon doonaa.
Insha Allah waa arki doonaa soo noqon doonto.
Xitaa madaxda isoo aadisay.
So guys, oo ku mahadsantii daawasho.
Insha Allah full fadhigoo diyaarsan sharaxaadiisa insha Allah beri adin soo dhigaa haddii Ilaahay karaal noqdo. So marka hadda aada u daalinahay, intaan ka gaari karo unbaa waa hagaajiyo, waa sameeyey. Marka waxay u baahan tahay waqti kaloo dheer. Insha Allah waxaa rajeynaa berito waxaa arkaysan haddii Ilaahay karaal noqdo gurigoo kaale iska arag ku dhahay banaanka ku dhacay haddii Ilaahay karaal noqdo. So marka idinkoo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen sida quruxda badan aa markasta ay la socoteen. Insha Allah waa ujeediin maanta daalka adduunka ay muuqdo, guri hagaajisan dheerdheer maahane. Marka insha Allah.
So guys, waa ku mahadsantii daawasho muuqaalka aad daawatay. Insha Allah muuqaalka inta kulmi doon miyaan maa fahadig tegina sidaas iyo nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta dadweynaha ku dhaqan dalka UK, waxaan idinku bishaareynayna hay-adda Free the Forgotten. Hay-adda The Free the Forgotten waxay idinka caawinaysaa adeegyadan soo socda, sida benefitka, housingka, debtiga, insurancega, immigrationka iyo wax alaala wixii law side-ka u baahan tahay, sida drive license-ka, claim injuryga. Waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar ku leh inay kaa caawiso hay-adda The Free the Forgotten.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartiin shaashada lambarada kugu qoran.
Balanteenu waa Free the Forgotten.